Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Som News. Qodobada ugu doorkaroone warka aad ku daawa doontaan waxaa kamid a taliska ciidanka AMISOM oo maanta si rasmiya kaga guuray garoonka Stadiumka Muqdisho oo ay 7dii sane ee ugu dambeysay ay deganaayeen ciidamada Midowga Afrika. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo shir gudoominaya kulan lagu dardargelinayo qorshaha sameynta lacagaha shilinka Soomaaliga. Madaxweynaha Somaliland oo xariga ka jaray dhismo cusub oo ku yaala Jaamacadda Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay in ay hor yaalaan arrimo dhowra oo la xiriira dib u heshiisiinta. Mid kamida beelaha dega gobolka Hiiraan oo eedeyn dusha kaga tuuray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka. Anigoo Xamdi Faarax Cusmaan ayaa idin akhri doona. Haddii uu sareeya saamaxa, u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan.